Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo runtii ayaantaana aad u taagnaa, haddii aan go'aan fiican iyo xalna laga gaarin caqabad ku ah dowladnimada, wadajirka iyo doorashada hadda taagan intaba. Arrinta koowaad waxa waaye afar kursi oo runtii laga wada warqabo, saddex kursi oo ah Koonfur Galbeed iyo hal kursi oo ah Hirshabeelle, oo habraac inay u taagan yihiin la sheegay, runtiina buuq badan iyo dhibaato badan ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan kuraastaas inaan kala qaado. Saddexda kursi oo Koonfur Galbeed, run ahaantii waxaan qabaa saddex sababood darteed inay munaasib tahay in xal looga gaaro oo la fasaxo. Midda koowaad, waktiga hadda aan ku jirno doorashada ah ee qabsoomaysaa, sida dhowr jeer aan hore u sheegay, waa runtii doorasho la mida doorashadii Imbagati, oo ujeeddadu ay ahayd war baarlamaan la'aanaa ka darane, waxay doontaba ha ahaatee waxa la soo saaro. Runtiina dhibaatada ka dhacday guud ahaan waddankao dhan waa laga wada warqabaa. Sidaa daraaddeed, maadaama culayskaasu jiro, doorashadana muxuu ahaay ay saas tahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye, runtii sida wax lagu soo waday oo halkan aan ku nimid waxay ahayd wada ogol, wada tashi, isu sugid, qofkii gaabanoo la sugo, qofkii dheereeyoo la soo celiyo, saasaay talada ku socotay. In hadda la yidhaahdo waa laga gudbiyaa, waa laga soconayaa, kooramaan haysanaa, haddii idinkeeda le sharciga baarlamaankaa sidaas qaba, aniga waxaan qabaa meeshii la dhihi jiray waa laga maarmaa, iyadooba aysanba inay jirta aysan ilahayn inaan la gaarin. Haddii muxuu ahaa cid baa laga tegayaa ay faa'iido dhalayso, waa laga maarmaa Somalilandna ku maqan. Haddii saddex jeer ama laba jeer shirarkii muxuu ahay dib u heshiisiinta la dhihi lahaa go'aankaas waa la gaari waaye sababtoo ah reer waqooyiyaa maqan, haddii la dhihi lahaa ayagana waxbaa soo geli lahaa, taladuna saan waa dhaami lahayd. Marka maanta inaan yidhaahdo muxuu ahay waa laga soconayaa, waa laga maarmaa, waa laga tiro badan yahay, waa ila qaldan tahay. Iska daa beelweynta muxuu ahay Digil Mirifle oo 4.5-ka shanta qabiiloo waaweyn oo Soomaali ka mid iska daaya, hal qabiil hal jifo ayaanan qabin in laga tago, Garbahaare ayaanan qabin in laga tago. Dadka in laysu sugo waaye, in laysu dhimriyo waaye, in lays walaalaysto waaye, in mataqaanaa saas lagu socdo. Qodobka saddexaad waxa waaye habraaca lagu eedeeyey waddanka hadda wixii ka dhacay waa ka warqabnaa. Sidee saddexdaas kursi uga duwan yihiin doorashooyinkii ka dhacay gobollada inteeda kale? Aniga waxaan qabaa sababta saddexdaas kursi loo beegsaday inay tahay ayagaa ugu horreeyey oo waxaa la qabtay intii rajada laga qabay bal habraacan habraac ka duwan inuu dhaco, maadaama ayagu ugu horreeyeen xoogaa ciladihiis galgalay in lagu qabsaday ayaan qabaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey oo dham ooday goosteen, ayaga iyo wax ka daranaa dhacay. Marka wixii ka dhacay maamulada kale iyo degaanada kale iyo saddexdan kursi farqiga u dhexeeya weli waa isku qancilo ah. Weliba maamul kale iska daaya, dhowr iyo lixdanka kursiyoo kale oo lagu qabtay Koonfur Galbeed, saddexdaanu maxay uga duwan yihiin maamul kale intaanba la gaarin? Sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa saddexdaas sababood in mataqaanaa kuraastaas la fasaxo. Kursiga Hirshabeelle oo tiradiisu ay tahay 86, kursigaasu eedow qabaa, dhibaatow qabaa, dhaawacow qabaa, dilow qabaa, qaraxow qabaa, magaalo la ihaaneeyow qabaa, ciidamo laysu adeegsadow qabaa. Kursigaasu waa kursi calaamad u ah siyaasadda ah waa kaa xoog badanahay saan rabaan yeela ayuu calaamad u yahay. Ayadoo muxuu ahay qarax dhacay oo magaaladii ay bandow tahay, in meydkii intii laga tillaabsado lagu codeeyo, dadka codeeyana aan naqaan, kursigaas haddii la fasaxo calaamad waxay u tahay inaan aqbalnay wax Soomaaliya ay ku kala tegi karto, walaaltinimada aan ku jirin, islaamnimadana aanan ku jirin. Kursigaas nasiib darro waxaa iska leh dad culumaa oo wanaagsan, oo weliba gaar ahaan annaga reer Hiiraan haddaan nahay culimmadeennii ah.
Waa isqabad siin la'ahay sida kursigaas lagu doortay iyo dadka kursigaas iska leh dhaqankooda, mataqaanaa soo jireenka iyo islaaxay dadka ku dhaxayaan iyo wanaaggii ummadda ku dhex joogaan. Waxaan arkay odayaal dhahaya kursigaas annagaa iskale, annagaana bixinay. Walaalayaalow, dhaqanka kursigaas ka dhacay dhaqankiinnii maaha. Laba arrimood midna dhaha. Waxaadna dhahdaan: warnimayahow, dhibka idi gaaroo kalaa na gaaray, boobka idinku dhacay oo kalaa nagu dhacay, qaraxa idinku dhacay annagana nagu dhacay, waxba kama galno, way isla dhaawacannahay, tii Ilaahay noqoni dhaha. Mase meehee waxaad dhahdaan sida odayaal ee qaarkood ay dhaheen: kursigaas annagaa le, wiilkeenna annagaa siisanay, sida ku soo qaatana raalliyaan ka nahay. Saas dhaha almiino. Dhaqankiinnina maaha, mana laysku raacaya, taasoo waa ogahay. Kursigaas aniga waxaan qabaa, reer Baydhabow, xaqiinna yaan xaqdarre lagu barxin. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, xaq iyo xaqdarro hal xukun ha isla saarin. Kuraastaasu sidaas ayay u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan kelmateen ka iraahdo arrinta la xiriirta ergeyga, muxuu ahay, AU-da, oo runtii, muxuu ahay, arrintiisu ay hadda taagan tahay, caqabad xoog lena ay haddii aan la xallin keeni karto. Horta sideedaba muxuu diblomaasi kastaa wuxuu ku dhex socdaa dariiq aada cariiri u ah oo u dhexeeya dowladdaasoo mataqaanaa warqadaha u keensaday oo la shaqeeyo, inuu wanaag ula shaqeeyo, si dhow ula shaqeeyo, dhibaato aysan kala kulmin, iyo inuu ilaaliyo mataqaanaa hiqadii iyo professionalismkii iyo wixii loo igmaday iyo siyaasaddii wanaagsaneed oo ururka ama dowladda uu matelo. Intii la soo shaqeysay waa og tahay, oo ama maamul goboleedyada ama muxuu ahay ciidamada ama xataa muxuu ahay civil society-ga waa og yihiin. Ninkaas hadda la ceyriyey wakti badan wuxuu ahaa nin ka tirsan Villa Soomaaliya, nin miisaankii diblomaasiyadeed, muxuu ahay, ii sheeg, oo dhinac uga batay. Laakiin waxaa loogu dul qaadanaya waxay ahaayeen wax badan uunba hadda uusan siyaasadda Soomaaliya ka gelin. Laakiin hadda waqtigan doorashada waxaa soo baxda asaga iyo AMISOMba inay mataqaanaa miisaan weyn ku leeyihiin doorashada. Hadday dhexdhexaadnimada ka leexdaanne ay mataqaanaa ay dhibaato ay keenayso. Runtii waa nasiib darro dowladdeennu inay, muxuu ahay, institution kasta inay corrupt garaynayso, inay odayaashii corrupt garaynayso, inay, muxuu ahay, hay-adihii corrupt garaynayso, inay ciidamadii corrupt garaynayso. Hadda diblomaasiyiintiyaa joognaa. Hadda taas waxay keenaysaa in, muxuu ahay, dad mataqaanaa lama taabtaana aan noqono. Aniga waxaan leeyahay, si Madeira oo Soomaaliya uga sii shaqeeyo ma jirto. Warqadda hadda uu soo qoray, muxuu ahay, chairmanka AU-duna, waxaa loo fasiri karaa inuu xoogaa wejigabaxa ka ilaalinayo oo uu rabo inuu jid xoogaa fiican u raadiyo, isaguna si uun u xalliyo. Laakiin go'aanka ay qaateen inay xiraan, muxuu ahay, airportka iyo Xalane laga bilaabo, muxuu ahay, maaqa 12-ka ma yidhahdeen ilaa 17-ka, oo ay ku dhex jirto 14-kii, 12-kii Abril oo ciidamada loo dabaaldega lalahaa, 14-kii lalahaa, muxuu ahay, xildhibaano la dhaarina, intaasoo dhanba inay ku jiraan dhaqdhaqaaqaasu shaki weyn ayuu keenayaa. Hadday ku adkaystaan, muxuu ahay, AMISOM ama ay ka bixi waayaan fasiraad fiicanne, ayaduna dhibaatadeeday leedahay. Wax badan aniga waxaan qabaa dembigeeda iyo eedeeda ummadda Soomaaliyeed iskale, gaar ahaan dadka Xamar degan. Odayaasha Xamar degan maalin walba waxay dhahaan cirkaan soo duminaynaa, dhulkaan soo duminaynaa, kanaan yeelaynaa, wallaahi go'aankaasaan qaadan, saasay leeyihiin. Marmarka qaarkood waxay igu soo dhaca sheeko oo mataqaanaa reer Xamarka waagii aan maqli jirno ah: nin baa tuug derbi uga soo booday. Marka islaantiisiyaa tustay, waxay tiri: "War tuugaa soo galay." "Maya, u kaadi, bal wuxuu sameeya aan aragno." War sicii buu furtay. "Maya, bal inuu furi kara aan aragno." War sicii waa la baxay. Finally wuxuu yidhi: "Dhib ma lehna, naga daa, suuqan ka soo iibsanaynaa." Sabirka intaas la eg xoogaa fulinimo baa ku jirta. Dadka Xamar go'aanka ha qaataano, xuquuqdooda dastuuriga ha muujiyaano. In mataqaanaa nin ajnabiya oo diblomaasiya oona dowladdeena raalli ka ahayn aa Xamar ku shaqaynaa, haddii la aqbalo, haddii gumaysiyaan galnay.